Israa'iil oo la ogaaday in ay si hoose u samaysanayso nidaam difaaceed ka hortagi kara gantaalaha hypersonic-ga ee dowladda Iiraan, xilli ay Donald Trump ka codsadeen in uu joojiyo weerarka uu ku qaadayo dowladda Iiraan. Haddaba nidaam difaaceedkani maxay kale oo awood u leeyahay in uu qabto? Hogaamiyaha ugu sarreeya dowladda Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, oo ku tilmaamay Donald Trump in uu yahay nin dambiile ah ama dhiigyacab dambiile ah, xilli falanqeeyihii hore ee CIA-da dalka Mareykanka Larry Johnson uu sheegay amaba uu sharaxay sida ay CIA-da iyo sirdoonka Mossad ay u abaabuleen dibadbaxayaashii rabshadaha watay ee dowladda Iiraan. Donald Trump oo ku soo daray madaxweyne Erdogan golaha loo dhisayo dowladda Falastiin ee Gaza, xilli Israa'iil ra-iisul wasaaraheeda Netanyahu uu aada uga biyodiidan yahay in Erdogan guddigan markaa lagu soo daro. Xogahaas ayaan kugu faahfaahin doonaa muuqaalkan oo aad ka daawanayso channelkayga. Like saar haddii uu kusoo gaaro saaxib muuqaalka, si meel dheer ugu gaaro muuqaalka adigoo like saarin ha ka tegin. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, dowladda Israa'iil ayaa la ogaaday in si hoose ay u waday sameynta nidaam difaaceed casri ah oo ka hortegi kara gantaalaha hypersonic-ga, waxaana la leeyahay waxa uu u marayaa heer gabagaba ah, waana sababta uu ra-iisul wasaare Netanyahu uu u wacay Donald Trump habeennimadii Khamiista, isaga oo qaadi rabay weerar militari oo ka dhan ah dowladda Iiraan. Israa'iil nidaam difaaceedka ay markaa farsameynayso waxa uu sidoo kale qaban karaa gantaalaha halista badan ee dowladaha Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka. Nidaam difaaceedka Arrow 5 ayaa hadda ay Israa'iil farsameynaysaa, cafwan, waa nidaam difaaceedka Arrow 4 oo ay hadda markaasi Israa'iil ay gacanta kula jirto oo ay habeynayso, iyada oo hore ay u haysatay nidaam difaaceedkii ka horreeyay fourka oo ahaa Arrow 3, kaas oo ku guuleysan jiray in uu qabto dhammaan gantaalaha balastiiga ah ee lagu soo rido gudaha Israa'iil. Dhinaca kale, in ay Israa'iil bilowdo casriyeynta gantaalka nidaam difaaceedka Arrow 3 oo ay gaarsiiso Arrow 4 waxaa lagu sheegay cabsi ay ka qabto nidaamyada markaasi gantaaleed ee dowladda Iiraan oo qaarkooda ay yihiin kuwo haba yaraateen nidaam difaaceed qaban karaa uusan jirin. Waxaa kaloo la helay xog sheegaysa in dowladda Iiraan ay gacanta u gelisay ururada sida Xuutiga dalka Yemen iyo ururka Xisbullaahiga Lubnaan gantaalaha hypersonic-ga ee halista badan ee sida xawaaraha leh inta uga gudba nidaam difaaceedyada Israa'iil u burburin kara dhammaan bartilmaameedyada loogu talagalay. Saas ajligeed, habeennimadii Khamiista Netanyahu waxa uu wacay Trump isagoo u sheegaya in Israa'iil aysan diyaarsaneen, weliba aysan u diyaarsaneen jawaab ka timaada dowladda Iiraan iyo Iiraan oo xilligaasi sirdoonka Israa'iil ay ka war heleen in ay diyaarisay gantaalo aan balastiig ahayn oo ah hypersonic, kuwaas oo awoodooda xawaare ay aada u sarreyso, nidaam difaaceedyaduna aysan markaa qaban karin. Gantaalaha qaarkood ee hypersonic-ga ee Iiraan diyaarisay waxaa ku jira kuwo marka ay yimaadaan hawada Israa'iil oo ay madaxyadooda u kala baxayaan ilaa sideed qeybood, kuwaasoo awood u lah in ay saldhigyo waaweyn markaa burburiyaan. Iiraanna waxay ugu talagashay ilaa iyo sideed garoomo oo diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay kasoo kici lahaayeen in ay dhulka markaa dhigto oo ay gantaalahaas ku burburiso. Hadda waxaa laleeyahay nidaam difaaceedka Arrow 4 ee Israa'iil ay horumarinta ku sameynayso waxa uu awood u leeyahay in uu qabto gantaalada Shiinaha iyo Ruushka ee Sardaar iyo DF 21. Dhammaan gantaalahan waa hypersonic-ga xawaarahooda aada u sarreeyo, dhowr kilomitirna wax kasoo duqeyn kara. Si la mid ah gantaalaha hypersonic-ga ee dowladda Iiraan oo iyaduna markaa uu ka mid yahay Khorramshahr 4, ayuu sidoo kale Arrow 4 uu markaa isku dayi karaa in uu qabto. Dhanka Iiraan waxaa weli jirta in Iiraan ay markaasi awoodeeda ay sare tahay.
Oo ay diyaar garow ugu jiraan in ay weerar kasta oo ku yimaada ay markaasi iska caabiyaan. Laakiin Maraykanka, Israa'iil oo codsatay in aysan iska difaaci karin gantaalaha Iiraan ayuu dib ugu dhigay, iyo dowladda Qatar oo ugu hanjabtay in saldhigga ugu weyn Bariga Dhexe ee Maraykanka uu ku leeyahay dowladda Qatar ee Al-Xudeyda in laga rari doono oo gebi ahaanba saldhiggaasi ay xiri doonto dowladda Qatar haddii dhulkeeda uu ka weeraro dowladda Iiraan. Arrimahaas oo isbiirsaday waxa ay Trump ku keeneen in uu ka laabto weerarkii uu ku qaadi lahaa dowladda Iiraan. Dhinaca kale, waxaa jirta ayaa layidhi qiimeyn ay sameeyeen milatariga ragga ugu sarreeya dhanka Maraykanka, qiimeyntaas oo ay horgeeyeen Donald Trump. Waana sababta Donald Trump uu u fakeray laba mar, maadaama weerarka Iiraan ay ogaadeen in Iiraan ay haysato askar ama yacni military awood badan, iyo sidoo kale in ay haysato hub military oo awoodiisu ay gaarsiisan yahay dhammaan gobolka Bariga Dhexe, kaabayaasha dhaqaale ee uu ka helo Maraykanka iyo daniyaashiisa gaarka ah in ay burburin karaan. Sababahaas oo isbiirsaday ayaana ku kaliftay Trump in uusan mar kale ku fakirin in uu weeraro dowladda Iiraan. Iyo Israa'iil oo hadda iyaduna ku dhawaaqday, sida xogo hoose ay sheegayaan, in nidaamkaas ay hormarinayso ilaa la dhammaystirana aan Iiraan markaa weerarka lagu qaadi karinin. Qodobka kale ee barnaamijka haddii aan sii ambaqaado, hogaamiyaha dalka Iiraan Aayatullah Cali Khamenei oo goordhoweyd khudbad jeediyey waxa uu weerar ku qaaday afka ah madaxweyne Donald Trump. Donald Trump waxa uu ku eedeeyey in uu yahay dambiile dhiigyacab ah, kaas oo daadiyey dhiigga dadka reer Iiraan. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu yahay rabshado wade, kaasoo burburiyey 250 masjid, bangiyo, xarumo dowladeed iyo xarumo markaasi shacab intuba. Waxaana Ayatullah Cali Khamenei uu wacad ku maray in aysan fiirsan doonin Trump in mar walba uu sidan ugu xadgudbo dowladda Iiraan. Waxaana uu sheegay in ay dhabarka ka jabin doonaan qof kasta oo Iiraan isku daya in markaa uu lugooyo. Sidoo kale, falanqeeyihii hore ee CIA da Larry Johnson oo asaguna goordhoweyd warbixin falanqeyn ah ka soo saaray sababta Trump iyo Netanyahu ay ugu fashilmeen weerar ay ku dumiyaan dowladda Iiraan, khaasatan nidaamka Aayatullah Cali Khamenei uu hogaaminayo. Larry Johnson waxa uu soo qaatay in marka ugu horeysa dadka banaanbaxa sameynayay ee rabshadaha waday aysan ahayn dad Iiraaniyiin ama dadka markaasi reer Iiraan ee caadiga ah ee dowladda markaa kasoo horjeeda inaysan ahayn, oo ay ahaayeen dad shisheeye iyo qaarkood markaasi iska dhal Iiraan ama dalal kale sida Jarmalka ama Afghanistan ama Hindiya, dad noocaas oo gudaha dalka Iiraan muddo ku sugnaa oo muddo bilooyin ah CIA da iyo sirdoonka Mossad ay siinayeen dhaqaale aada u tiro badan, qaarkood xitaa dibadda lagu soo tababaray. Larry Johnson waxa uu xaqiijiyey in markaa dadkaas ay tababarada qaateen loo soo diray nidaamka internetka ee satellite-ka ee Starlink, oo ay weliba qaab si hoose ah loo geliyey gudaha dalka Iiraan, kuwo kalena markaa lasoo waday. Hub ayaa ka mid ah waxyaalaha gudaha dalka Iiraan loo geliyey, waxaana dadkaas loogu talagalay inay weeraraan xarumaha dowladda si markaasi dowladda ay u noqoto mid markaa burburta. Laakiin Iiraan maxay samaysay? Markiiba Iiraan waxa ay samaysay, waxay jartay qadkii internet ee isku xiri lahaa rabshada wadayaasha ay sirdoonka CIA da iyo Mossad ay gudaha Iiraan ka shaqaaleysiisteen ee dhibta geysanaysay iyo raggii maamulayay ayaa marka hore maamulka, yacni isdhaafsiga dhanka fariimaha ee dhanka internetka ayaa gebi ahaanba burburay. Taas waxay keentay in ay shaqadii sii qaban waayaan. Waxaa kaloo Iiraan ay ku guuleysatay in ay hogaamiyaashii rabshada wadayaasha ay mid mid usoo qabato, maadaama internetkii la xiray, korontadii la damiyey, wax walbo. Wuxuu yidhi waxaasoo dhan waxaa markaa fashiliyey qalab jaaming ah oo Iiraan ay ka heshay Ruushka, kaasoo awood u siiyey in gebi ahaanba internetkii iyo isku xirkii kooxdan ay burburto. Marka waxa uu yidhi rabshada wadayaashii gudaha Iiraan wax ka waday waxaa muddo bilooyin ah tababar siinayay CIA da iyo sirdoonka Mossad, laakiin ugu dambeyn way ku fashilmeen. Waana sababta keenta, ayuu yidhi, Netanyahu iyo Donald Trump in ay markaasi yoolkoodii nidaamka Ayatullah Cali Khamenei in la rido ay markaa gaari waayeen, Iiraanna ay noqotay tanguusha markaa raacda. Haddaba Ayatullah Cali Khamenei dhankiisana waxa uu si lamida sida Larry Johnson u sheegay In rabshada wadayaashu ay ahaayeen kuwo dibadda lagu soo tababaray, CIA-da iyo Musaadna ay ugu talagaleen in Iiraan gudaheeda ay dhibaato kaga abuuraan, balse laga guuleystay oo hadda Iiraan waxa ay ku dhawaaqday in internetka dib loo soo celin doono, xaaladuna 100% imika ay gacanta dowladda markaa ay ku jirto. Qodobka u dambeeya ee barnaamijka haddii aan soo qabto, Madaxweyne Erdogan ayaa imika lagu soo daray oo ka mid noqonaya guddiga markaasi magaalada Gaza ee iyagu kormeeraya dowladda Falastiin ee la sameynayo. Waxaana dhinaca kale Donald Trump uu casuumaad u diray madaxweynaha dalka Masar Cabdifitaax Al Siisi, kaasoo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar isna goordhoweed uu sheegay in ay fiirinayaan casuumaadaas uu ugu biirayo markaasi guddigaasi markaa dowladeed ee Falastiin magaalada Gaza kormeeraya. Dhinaca kale, Israa'iil waxa ay muddo 2 bilooda u qabatay hubka dhigista ururka Xamaas. Haddii ay dhici weydana, waxa ay sheegtay inaysan jiri doonin ka bixitaan ay ciidankoodu ka bixi doonaan gudaha Gaza, sidoo kalena ay bilaabi doonaan weerar ay ku qaadaan ururka Xamaas iyo ururada kale iska caabinta si hubka markaasi looga dhigo. Haddaba Donald Trump waxaa kusoo daristiisa Erdogan markaasi shalay ay fariintu gaartay madaxtooyada Ankara, halkaasoo hadda qiimeyntu ay ka socoto. Laakiin waxa ugula yaabka badan waxay tahay in Netanyahu uu aad uga carooday in lagu soo daro Erdogan, oo ah kan hadda ugu dhaliilaha badan ama hogaamiye madaxweyne ka ah dal ka mida dalalka adduunka, kan ugu dhaliisha badan ee meel kasta ka aflagaadeeya Netanyahu inuu geystay dhibaatada 70,000 oo Falastiiniyiin in uu gacantiisa ku dilay. Muuqaalka haddii aad dhamaadka soo gaartay, adigoo like saaran ha ka tegin. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro. Aad iyo umadsanta.